Faadumo Suudi Xasan, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada ama wasaaradda arrimaha qoyska, waqtiga loo arrimaha qoyska ee xukuumadda Madaxweyne Daahir Kahin, iminkana ah xubin ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horeyn, bal aragtidaada ka qabto guud ahaan Somaliland hadda waxaa ka tagan abaaro ba'an iyo biyo la'aan, gaar ahaan caasimadda Hargeysa oo 90% maanta biyo la'aanta cirka marayso. Maxaad aragtaa arrintaas? Maxaa sababaa sideeda si maxaa ka timi intaan naga barbixin ka sii?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta maanta xaaladda dalku maalin ay ka xun tahay Somaliland intii aan arkayay aan joogay ma jirto, weliba xagga abaaraha iyo biyo la'aanta marka la eego xaafado dhan dadadota la sheegayay galbeedka inay ku dhinteen afar qof. Hargeysa gudaheeda iska daa, dibaddeeda ayaa xaaladda ka taagan maanta ay aada u qallafsan tahay, oo xitaa xaafadaha aanay u shubaynin booyadaba soo maraynin ay jiraan, oo caagadihii ay heli jireen ama meelaha ay biyaha ay ka maaragtay maanta ka go-an yihiin. Xaalad aada u qallafsan ayaa jirta oo abaareed. Ilaahay markaa waxaan filaynay xaaladaasoo kale markay timaado in dowlad ahaan iyo culamaa udiinba la kaco oo masaajidada la galo oo Ilaahay la baryo, dowladduna markiiba shir deg dega qabato oo ay dadka danyartaa dibad iyo gudaba waxay ku caawin karto, international communitygana ayuu qayladhaan u dirto. Laakiin dowladdii oo dalxiisa ayaynu arkaynaa, oo tii oo galbeedka looga dhimanayo haraad iyo gaajo, iyaguna dhowr iyo isku 50 gaari oo ay ku intaasi ku baxayso ayaynu arkaynaa. Shicibka markaa waxaynu u sheegaynaa dee indhahooda inay wax ku arkaan oo maanta qaran u gurmanaya aanu jirin.
Marka halkaas abaara laga imaado, Hargeysa waxaa ka jirta bilaan xoogaa ba ka jirta, dabcan ka jirta. Waa markii ugu horreysay Hargeysa in biyo ceel ha gaadhaan intaad ogtahay laga horeyno darada ay ku hayno. Adigu siga arrimaha bulshada jirta xukuumadda Riyaale amba siga arrimaha qoyska jirtay. Biyo la'aanta maxaa sababa? Ma biyihii baa yaraada is leedahay? Ma waxaa jirta maamul xumaa jirta dhinacii biyaha, maamulkii biyaha jirta? Maxaa aragtida bal?
Runtii waxaa sababaya maamul xumo xoogan ayaa jirta, weliba imanka inta ay, waayo waxaa jirta in laynoogu xitaa deeqay dhinaca xaggan maxaa la Xumba Weyne, dhinaca in laynoo ay Carabtu inaga caawiso, weliba Imaaraadku. Tii meeday sidii la isugu haystay ay dowla xukuumaddu ugu cuna duubnayd, horta iyadii meelay ku baabaaday lamaba hayo. Geedkii aan Geed Deeble biyihii ka iman jiray ee magaalada dhinac waraabin jirayna waxaa la yidhi ceelkii baa jaban oo waxba ha sugina. Dee markaa iska daayo ku wax la abuuro iyo wax la sii daayo, wixii hore jiray ayaa ragaaday oo fadhiistay. Marka waxaan halkaa bulshada uga sheegaynaa dee inaanay ahayn maamul aanu jirin wax ugu maqan oo wax u soo kordhinaya biyo baatoona. Ilaahay ha baryeen inuu abaaraha ka soo jebiyo Ilaahay, intaasaynu wada baryaynaa insha Allah.
Wasiir baad ka ahayd xukuumadda Riyaale, weliba arrimaha qoyska ahayd oo arrin bulshada imika loo bedelay. Biyuhu waxay ka mid yihiin arrimaha bulshada ka mid yihiin. Bal ka waran marka isaga dhigto waqtigan dhinaca maamulka arrimaha bulshada iyo xukuumaddiinii, halkeed kaga fiican tahay xukuumaddaas, halkeed imika ka fiicnaa?
Wallaahi horta anigu intii aan wasiirka ahaayeen arrimaha qoyska iyo horumarinta bulshada ayaa markaa la odhan jiray. Runtii marna may dhicin maanta tan taagan, biyo la'aan tan taagani. Hal mar ayaa aynu declare garaynay abaaro oo la yidhi biyo la'aan baa jirta. Marka anagoo ah madaxweyne ku-xigeenku noo garwadan yahay baanu isu nimi internationalkii, aanu hay'adihii baanu u soo bandhignay, dowladduna waxbay u qoondaysay. Markiiba mabay sii dheeraanin, Ilaahayna abaartii uu soo jabiyey, dowladduna waxay kari karaysay markiiba way ku dhaqaaqday. Laakiin maanta ta taagani dee Ilaahayna wuu inaga soo jabin karaa, laakiin uma jeeda dowladdii intay arrimaha bulshada u jeedsan lahayd iyadii baa mucaarid noqoto, xisbiga Wadani bay ka dhammaan weyday, hebel baa galiyo hebel baa ka baxay. Ka waxaan ku boorinaynaa insha Allah bal dowladdu inay shicibkeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda u soo jeesato.
Thank you.